Waa run, haddii aan reer Kulmiye nahay waa nala ka guulaystay, balse yaa naga guulaystay? Inay dadku runta isu sheegaan ceeb maaha, runtana in la ag mara ma wacnaa. Marka koowaad, reer Waddani waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha cusub ee lixaad, mudane Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay xilkaa kugu asturaan ayaan leeyahay. Intaas ayaan kaga tegaya. Muuqaalka inoo leegare, inoo sheergare. Xoogaa yar waxaan doonayaa wax yar inaan isdul taago. Waxaa jira waxyaaba aan lagu degdegin iyo waxyaaba lagu degdega ayaa jira. Guusha laxaad kale ee xisbiga Waddani maanta gaadhay, marka xaqiiqada laga hadlayo, Cabdiraxmaan Ciro nagama guulaysan, laakiinse Maxamuud Xaashi Cabdi baa naga guulaystay.
Waaba isaynaa Kulmiye iyo dowladda inaan waxba ila hadhayna waa oga, inaanan soo bixin inay jecel yihiinna waan oga. Aniguna inaan dhaawaco oo khadka ka saaro baan doonaya oo kaygu bedelo Kulmiye, ururkayagu bedelo That is the front.
Kulmiye.
Wow.
Ilaah baan kugu dhaarshee, iska daa madaxweynenimo inaynu ku guulaysanee, xisbigii Kulmiye inuu ururnimadii ka soo baxo ma ku sigtay? Yah, hadalladiisi haddana waxaa sidoo kale ka mid ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi maalin la weydiiyey oo guddoomiyaha baarlamanka uu soo saaray oo la yidhi: "Guulahan isdaba jooggaa maxaad ku mutoosatay? Meeshaad raacdo maxay u guulaysanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Maanta ma guulaysanin, mana faanayo, laakiinse waxaan faanayaa maalinta gawaadhidaa faraha badan leh aan gaadhi ku darsado."
Waxba faani maayo maanta, laakiin goorta aan faani doono dee waa marka iminkaba baabuur baa nin waliba wataaye, marka baabuurtaa tiira ay isugu baxdo ayaa.
Gaadhiga uu sheegaya uu lahaa maalintan gawaadhidaa ku darsada waa gaadhigu muxuu yahay? Wuxuu uga jeeday maalintan xisbiyadan jira xisbi ka mida aan ku darsado, aniguna aan xisbi la soo baxo, maalintaas ayaan faanaya. Waa sababta maanta uu u dhoolla caddaynayo oo weliba u qoslayo. Hadda mayla socotaa? Maxamuud Xaashi Cabdi marka la eego, Muuse Bixi wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee ay isqabtaan ee dhanka siyaasadda madaxa ay isgeliyaan. Hore waxaa u jirtay, Allaha u naxariista Cigaal, inay iskhilaafaan oo madaxa isgeliyaan oo uu ka keenay mooshin baarlamanka Somaliland.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aanu nahay 36-ka mudane ee magacyadoodu warqadda kale ku saxeexan yihiin, annagoo tix raacayna dastuurka qaranka qodobkiisa 96aad faqradda koowaad ee ku saabsan habka eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah.
Maalintaas waxa uu kaga badbaaday, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriye, Cigaal hal cod oo keliya ayuu mooshinkaa kaga badbaaday. Yaa sabab u ahaa? Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sabab u ahaa. Maanta Muuse Biixi Cabdi in laga guulaystana waxa sabab u ahaa, marka xaqiiqa laga hadlayo, Maxamuud Xaashi Cabdi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, marka koowaad, codka bari ka yimi oo dhan Maxamuud Xaashi baa sabab u ahaa, waayo codkaas wuxuu ku yimi shirki ka dhacay Ceel Afweyn ee salaadinta Habar Jeclo ay yidhaahdeen: "Habar Jecloy, u codeeya xisbiga Waddani." Su-aashu waxay tahay, shirka ayaa sabab ahaa? Yaa qabanqaabiyey? Yaa dhabarka ka soo taabtay? Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa qodob. Codka kale guud ahaan ka yimid dhanka Boorame isagana waxaa sabab u ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo xildhibaanada ururka ka ee uu horboodayo Maxamed Abiib iyo xildhibaano kale Boorame ka soo jeeda ayaa gilgilay Boorame oo yidhi: "Codka ugu rida xisbiga Waddani iyo ururka ka."
Waxaan doonayaa codka inaad sida biyaha ugu shubtaan. Maaha codka laguma ridayo, waa ku shubaynaa, soo maaha?
Hata qodobka mayla fahanteen? Maxamuud Xaashi Cabdi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, hadalla uu yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Xilku qofka macna uma yeelo, laakiinse qofku isagaa xilka macna u yeelaa."
Ninka ragii xilku qiimo iyo qaayo uma yeelo, laakiin ninka ragii isagaa xilka qiimo iyo qaayo u yeela.
Micnuhu hadalkaa uga jeeda waxay tahay, tusaale ahaan, haddii maanta xil laguu magacaabo, xilkaas haddii aad nacas tahay qof fariida kaa dhigi maayo, laakiinse haddii aad adigu fariid tahay Xilkan adaa ka dhigaya xil qiimo badan oo la hadal hayo, bulshadu aad u hadal hayso. Hadda mayla socotaa? Maalintaa rag ardayga wadaagaan ayuu ku dhega hadlayay. Mid baa jirtaa, dadka maarata la eriyaya waa laba. Bal hadalkayga fiirso. Waa nin surwaal iyo shaar xidhan oo micnaba aanay ku jirin oo keligii la eriyo oo qiimo aan lahayn, iyo nin keligii kuu muuqanaya laakiinse ummad daba guulayso, ummad daba guulayso. Markaad ninkaa markaad eridana ogsano, ummad baad iska eridee. Maalintii Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye laga eriyay, waxaan xasuustaa, inkastoo aan waxba ka qorin oo aanan taageerin ninkaa, Maxamed Abiib hadal ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: maanta Maxamuud Xaashi lagama eriyin xisbiga Kulmiye, laakiinse ummad dhan baa laga eriyey.
Ugu weyn ururada.
Maxamuud Xaashi.
Haa, anu waxaan aaminsan weliba inuu Kulmiyo cidba uu maanta ka sarreeya marka la eego capacity-giisa.
Maxamuud.
Maxaa ururkiisu uu ka capacity weeye wadda.
Maantana hadalkii xaqiiqa ayuu noqday. Maxamuud Xaashi horena horta wuu isu keen baray, maantana wuu isu keen baray. Cidday naga guulaysatayna waa Maxamuud Xaashi. Hadalladan ka xasuusta waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: siyaasaddu waa dhabarka aan ku xeeqa, dhabarka i xoq.
Scratch my back and scratch yours. Dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay weeye siyaasaddu.
Oo micnaheedu tahay siyaasaddu markayga dhisa markaa ku dhisa weeye. Anyway, ninku inuu dhaco ceeb maaha, laakiinse waxaa ceeb ah ninka markuu dhaco aan kicin. Haddii aynu nahay reer Kulmiye, waxayna soo gaadhay waa misqaala darati yah, hawl badan baana inoo taala. Hadda mayla socotaa, reer Kulmiyo? Ragga in runta laysu sheegaa fiican. Hawl adag baa inoo taallaa. Horta nasasha way inoo taalla, waan yar nasanayn, hawlina way inoo taallaa. Ma garatay? Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, horta ku soo dhawaaw xarunta aflagaadada iyo tuhunka iyo, ma garanaysaa, shaashaynta madaxtooyada Somaliland. Kursiganna ammaan lagama dhexlay, cay u diyaar garow. Hataa annaga kuma lehin waa ku caayayna, laakiinse waad arki insha Allah dadkaad ka dhex arki. Mid kalena waa kuu sheegaya. Maalin wax maamaha qaar ma jeclin inaad soo qaateen. Qof dumara oo hooyo ah ayaa iyadoo alaabtii hoose iska xiiraysa baa ilmaheedii raba saa u eega. Waxaa iyadoo geed fadhida oo marba sa axda haysa, axda haysa. Wuu yaaba, cidina lama joogta de. Wuxuu ku yidhi: hooyo, adaa isdilaya, isdaa, cid kuma dilaysa. Micnaan uga jeeda ma fahanto. Xisbiga Waddaniyow, Kulmiye intaan la soo gaadhin, dhowaan waxaa agtaada ka dhici doonta adaa isdilaya, isdaa. Horta mucaaradnimo adaa isugu filan yah, gondahaagana ka bilaamaysaana ku waa raagsan ma jeclaad ina saafee. Mid kalena waa kugu darayaa. Naftan maarta ninkan soo dhawaysatay, maxaad kala kulmaysaa? Ilaahay baan ku dhashee, Cigaal aad og tahay geesinimada, siyaasinimada, aqoonta siyaasiga Afrikaba ahaa, ninka u babacdhigay sidii maamuska xayuun ku samee oo xilka ka qaad ee hal codow kaga badbaaday, ma Cabdiraxmaan Ciro ayuu daahaya? Jawaabtu waa maya. Mid kale waa kugu darayaa. Cigaal, Allaha u naxariistee, markuu siyaasiyiinta Somaliland saa eego, laba nin buu geesi ku sheegay. Uu yidhi geesiyiin weeyaan, waa Muuse Biixi iyo nin kale.
Rag aan u qirayo haddii bilad la bixinayo qaranka Soomaaliyeed markii hore ee cadow laga ridayay iyo markii ay meelkan dhexdeena iska qabanay, rag naftoodii halkaa dhigay oo maanta aan maxay ahayd ka bilaabay ka magacaabi karo Axmed Xuseen Caydiid iyo Muuse Biixi aan ka tilmaamay.
Ilaah baa kuna ninka Muuse Biixi oo geesiya oo halyeeya oo Soomaali ka cadaadiyey u babacdhigay ee xisbigiisi kaalinta saddexaad geliyey, kursigiina ka rogay, ninka ma u daahaya? Jawaabta waa maya. Dhowaan waxaa dhici doonta adaa isdilaya, isdaa yah. Mid kale waa kuu sheegaya. Ninka imika talada dalka ka degaya mucaaradnimada uma jilicsanayn, laakiinse ninka mucaaradnimada iyo in saa loo eega u jilicsan tahay, u jilicsan waad garanaysaa. Haa, runtaa la isu sheegaya. Mucaarad imika ninkan xilka ka degaya iska da Somaliland mucaarad, Soomaaliya oo dhan baa ku mucaaraday, Jabuuti baa ku mucaaraday, Soomaaliya ku mucaaraday, Somaliland majority baa ku mucaaraday. Ux iyo axtoona ma lahay. Adiga laakiinse oridaada keliya, xaajiyadaada keliya da kusoo mucaarad.
Abbuu macaan iga celiya nooh baad odhanaysaa. Hadda mala socotaa? Ya ugu dambayn horta waxaanu kaa sugaynaa dadkan xisbiga Waddani aad ka soo buuxisay maarta, saad u maarayn lahayd hungurigooda iyo hankooda iyo xilalkooda, iyo sidaad ugu heshiin lahaydeen meesha, iyo sidoo kalena Maxamuud Xaashi saamiga uu ku leeyahay dowladdaada sidaad ugu heshiin lahaydeen baan sugaynaa. Ya may garata?